Farta ma ciyaarta iga daysid, farta in adeere ma ciyaarta iga daysid.
Intan ka sheega, wiilasha Xawaadlaha aad u shidan yihiin, maasha Allah. That's true.
Ha lagu yaacadha wiilasha Xawaal.
Aad u weyn. Qabiil walba meeluu ka shidan yahay jirto, laakiin wiilasha Xawaadlaha waa shidan yihiin.
U sheeg gabdhaha Xawaadle, u sheeg inay indhaha adi nagu aragtay nagu arkaan.
Haa, in adeerkiina hala arkay, sadaqada in adeerkin ka bilaabo meelaha wareejinaysaan.
Absolutely, absolutely. Bisla Saydi waa ku salaamay.
Aad u weyn, sheekada saydi isku bedesh.
Absolutely.
Waa kaa qaaday baraar, soo dhow, soo dhow.
Qasab waaye dee, qasab waaye. Waxaa la yidhi walaasha iskuma hubtide, seediga ha iska hadlaynin, ma fahamti?
Soo dhow Sayid, soo dhow.
Ah, hadda ka horaa ninaa maalin dhan dagaal ku jiray.
Ah, midda kale daadu nin Xawaadle haddaad tahay, nin nadarkaya baa tahayba, iyadaa dumaashidaaya.
Maya, aniga in adeerkay waa taa maalintii gabadhii oo ma ogeyn oo la dhici rabay sultaan ninka aniga sultaan ogeed maalintii ka dhignay waraabihii dhurweygii.
Raggeedii baa tahay, raggeedii baa tahay.
Ani may ani Daaro Ismaaciil waxa waaye, waa ogtahay dee, dhalasho waa dhiig, ma fahamta? Ma ahan dee in laysku sheego ama layska dhigo ama meel kale la deganaayo, ma ahan dhalinyada moogta.
Waa run, waa run, raggeedii walaa aniga.
Madaxweyne maxaa kugu qoran? Follow kusoo dhahay, follow back soo dhibal.
Madaxweyne Waare, I follow you abay, I follow you, I follow you. In my system.
Follow back soo dhibal. Insha Allah, caadi waa.
Maanta horta walaahi sharaf ii maantay waxa waaye, maanta dee waxaa la joogaa mucaashiqiintii waaweynaayaa la joogaa, ma fahamta? Qays iyo Leyla, Qays iyo Leyla aa la fadhiyaa maantay, akhyaaray, Qays iyo Leyla.
Ma caadi waaye. Dad caadi isku shukaansada le la fadhisaa, barbale ma jiray.
Maya, shukaansiga wuu kala yahay, shukaansiga qaybuu leeyahay, laakiin maanta waxaa la fadhiyaa Qays iyo Leyla. Sharaf iyo karaama ii tahay Qays iyo Leyla inaa ag fadhiya maanta.
Okay.
Absolutely.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bisla, ma soo laabatay?
Xagee?
Jigjiga.
Jigjiga haddaan tagay, xagee usoo laabana?
Maxaa leedahay? Kullu shayin yarjicu ilaa asli, ma leedahay?
Haa.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Dadkii dhan waxay iisoo qorayeen from Bislo, from Bislo. Soo dhawaada.
Bisle Garaad waa ku salaamay. Dubaashadii Farti Xaajina waa salaamay. Lajikan kalena waa salaamay.
Rabwaana waa ku salaamay inaadeer, soo dhawow.
Soo dhawaada laa dheerayaal. Syrian joogaa. Farti Xaaji. Isa firinaysid maxaa waaye?
Waa ku salaamo, waa kaa qaada hanadoo.
Salaanta xataa igama qaadin. Garaad, salaantii waad iga la dahdee.
Soo dhow inaad.
Inaan maqaayo aan joogaayo oo kafee iyo waxbaa lagu sameynaya, mashiin baa baxaya, codka kor igu yar qaad saa ku maqla, Bislow.
Soo dhow, soo dhow, waan kuri ugaas, soo dhow.
Garaad, soo dhawow. Inaan su'aalaha ku weydiinaya, Garaadow, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Soo dhawaada, dadka dhan fartay ka yimaadaan wallaahi.
Diida.
Nin inadeertiis laxmiya oo Daarood marka laga soo dego, marka Daarood laga soo dego, Absame laga soo dego, Ogaadeen laga soo dego, Maxamed Subeer la ah aroosada oo nin inadeerkeedu oo Majeerteena soo doontay googaradeeda iyo diriceeda ka sheekeynaya, ma u qalmaa inuu dhaho waxaan ahay musharax Daarood oo beesha Daarood baan u ahay abwaan guud inaan ahay? Ma u qalmaa? Haa ma Ilaah baan kuu dhaariyey, nin cayadaa geystay.
Horta inaad hadalkaaga aad uma fahmin. Waxaan u fahmay inuu nin ragihi gabadh caayay. Ana marka Daarood iyo laga yimaado waxa israba iyo waxa isguursanaya, nin rag ah oo gabar caayay nin maaha. Wuxuuna la mid yahay ama uu kasii liitaa gabarta uu caayo. Marka kol hadduu ninku uu gabar caayo, asagana gabarun ugu waca. Wabilaahi towfiiq. Ani laakiin shaksi hadda iyo waxa israba iyo waxaas dhan.
Of course, aad si gobonimada aad uga jawaabtay. Ma u qalmaa waaye inuu dhaho abwaan guud baan ahay oo mayg baan u qaadanayaa, Daarood baan difaacayaa, isagoo gabadh caayay? Hadda gabadh iska da, gabadh Soomaaliyeedba kaba dhigba, caayay gabadh caayay. Codadkiisaa kugu soo diraya WhatsAppka kugu soo diraya, waa daawan doontaa dusha. Wallahi waa iga serious kule, waa daawatay.
Hanadoo, may maqashaa?
Okay.
May maqashaa?
Horta su-aasha inteedii hore su-aasha intoodii hore fiiri.
Sug, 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 Bisla, hal mar sug bal, sug bal.
Ma intaa Intaa
Hay, Bisla, sug hal mar.
Farta ikaadi.
Hal mar sug bal.
ku farta.
Hanadoo, may maqashaa?
Farta ikaadi Odayga farta ikaadi, odaygaaga
Hay, oday la hero, may maqashaa hortaadi?
Khadka kaa culus.
Nooqad ma jirte, waa soo gale adiga programka kuugu jiro aa anaga nagu shubay miya?
Maya.
Waxaa adiga rabtida naga dhaadhacsiinay lacala.
Inta anaa soo afjariba. Horta su-aashii hore waan kaaga jawaabay.
Abow, caadi iska dhig, yaa lagaa dareemin.
Maya, Hanadoo su-aashii hore waan kaaga jawaabay.
Meelahaas la aad.
Hanadoo su-aashii hore Maya, fiiri, hanadoo su-aashii hore waan kaaga jawaabay.
Asaga.
Su-aasha hore waxaan uga jawaabay, waxaad igu tiri nin ayaa gabar caayay, nin gabar caayayna garawsha male uma garaabayo. Laakiin hadda hadalkaaga waxaan u fahmay inaad nin ishaysaan, ninkaasna aad foostooyin ku riixaysid. Aniga inaad waxba igama gelin.
Wallaahi.
Ninkaan hadda la isoo qoray.
Waxba igama gelina lagu dhahay.
Ma fiiri.
Waxba iga gelina lagu Ma maqlaysaa?
Hadda ninkaana la isoo qoray, waxaa la isoo qoray waa Abwaan Maduusha. Abwaan Maduushaana waa nin inadeerkaaya, gabarta uu caayayna waa gabar inadeertiya ama waa gabar inadeertaaya sida la sheegayo. Anigu waxba kama warhaya arrimahaas, hadduu caayay iyo hadduuna caayin midna ma dhegaysanin anigu. Haddana inaan qof gabar caaya dhegaysta ma rabo. Abwaan Maduushaana aniga sidaan u aqaano nin abwaan ah oo abwaan Soomaaliyada oo abwaan Ogaadeena oo abwaan Daarood ah weeyaan. Wixii intaa ka baxsan inadeer aniga ma dhexgeli karo arrinta adiga iyo Maduusha idin dhex taalla ama arrinta Maduusha iyo Ogaadeen dhex taalla ma dhexgeli karo, waayo ninkaasi waa nin laandheera, adiguna nin laandheera abaa tahay. Waxaad isku haysaana waxaad isku tihiin baa ka weyn. Gabar haddii uu maanta hadal kaga dhacayna, hadduu gabar hadal kaga dhacayna, gabadhaasina waa gabadh nadeertii.
Gobonimo, anna hal baa ku dhahay Gobonimo, hal baa ku dhahay.
Waxaa laysoo qoraya waa gabar Ogaadeena, gabadh magaceeda laysoo qorayo.
Ma okaadi aakhiri commentiga iska daa.
Iyo
Bislo TikTok waa fahansan tahay. Aniga magaciisa ma sheegin, laakiin inaad si gobonimada uga jawaabtay nin gabadh iska daa, weliba gabadh Soomaaliyeed marka laga yimaado inaadeertii caayay. Maanta Bislo inaadeertiisa oo Jidwaaq, gabadh Jidwaaqa iska daa, Daarood laga yimaado, Jidwaaq laga yimaado, jifadiisa hoose oo aroosada oo xalaal lagu guursaday oo arooskeedii iyo reerkii mataqaanaaye si sharaf leh lagu guursaday, qol ka soo furtay oo ka sheekeynaya mataqaanaa waxyaabahan afka soo iminka afkayga qolkiinan ixtiraamayo, qolkayga waan ka dhahay, yacni maadaama saartii idinka oo ninkan aan ixtiraamayo dhahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaas wuxuu la gudbooyay soo maaha? Sidaad sheegtay isaga iyo naagtaa gudboon soo maaha? Nin gabadh caayay Soomaaliyeed iskaba daa ilmaada ma u qiildaysaa?
Intaada u jawaabin ani ma ii dhiibi kartaa hal mar su-aalaa ku celinaya?
Walaa farta inaad ikaadi bisla su-aasha weydiiyey.
Waxaa kuu sheegaa ma fiiriya.
Farta ii kaadi, farta ii kaadi, farta ii kaadi.
Adiga waxaa wadatidaa rabtaa inay inta ka socdaan hanadoo fiiri wax
May, waa soo afjarayna. Ana su-aashaa bas wey, waa su-aashaa bas wallahi.
Furan ani shoolad ii socota mid kale ha igu kor camiranin.
Waa su-aashaa bas, waa su-aashaa bas.
Su-aashaad okay, taas bas soo maaha, taa bas waan kaaga jawaabaya. Maxay
Taa bas wey, wallahi taa bas wey. Haa, aadi nin gabadha Soomaaliyeed caayay oo inaadeertiisa oo weliba aroosada oo xalaal lagu guursaday, intaa inaad iga jawaab, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Su-aashaad maxay tahay? Ninkaa gabadha caay iyo isaga toona waxba igama gelinayo, ninku yahayna ma aqaanba. Ha ii fahmin qalad, ha ii fahmin wallahi, qacna ha ii fahmin, laakiin inadeer aniga hadda
Hadda waxaad dhahaysay hadda waxaad dhahaysay, fiiri, wax yar ka horday, waa nin gabadh caayay gabadhu la gudbooyay baad dhahaysay, ma uu dubay waxaad
Hadalkaagii baan wanaagsan waayo waad ku qanci weyday, waad ku qanci weyday. Waxaa rabtaa inaan hadda idhaahdo hebel ma wanaagsana, hebel waa sidaas inaa idhahdaa rabtaa, afkaygaad ka soo saari rabtaa inaan ku idhahdo hadda abwaan ma duushaa. Waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa.
May horta waad dhahday,
No.
Okay.
Aniga fiiri, ninkan waan kuu sheegay, waa nin nadeerkaya, waa nin nadeerkaya. Habeen baad iga xigtaa labadiina hadda waxaad isku haysaana waxaad isku tihiin baa ka weyn dhexdiinana inaad aan ma gelayo.
Wallahi wallahi isma hayno.
Gabadhaasna waa gabadh nadeertaya.
Wallahi isma hayno, wallahi isma hayno, anigu isma hayno, laakiin waxaan diiday tusaale ahaan Farta Xaaji, Farta Xaaji ninka soo caayay maanta hadduu Farta Xaaji
Ya Ilaahay yaqaana marka war inaad hanadoo su-aalaha.
Haya, War haa naga hadalsiina, naga daayo mawduuc sheekada ku wadana laga wado.
Ayo, waay, Waay, fartay, waay, fartay.
Haddii kaletana waxaa kale iska camira hanadow, maxaa kaa qaldan miyo?
Waaye fartay ku soco, waaye fartay ku soco, waaye haye ku soco, waa ku daayo.
Naga daa lagu qakicina gabaca iyo wax haddii laga hadlo 100 faara la iska keeni karaa. Maxaa kaa qaldan walaal? Naqaskaa nagu dhajisabe sheekaa meesha oolina meesha ku dhex furta.
Midda kale hanada haddaan hal wax kugu daro, adiga laftigaaga adoo gabdhacaaya ayaa internetka taalla.
Kawaran. Kawaran adaa 100 faar kaa yaala markaas
Laakiin, aniga
Aniga Aniga igu soo ordaysaa, fireeg, aniga igu soo ordaysaa.
ku cayne.
Ya maya.
Marka
Maxaa kugu soo ordayna adiga 100 faar gabdho ku caynays kaa yaalaan markaasaa nin kale ku haysataa gabar uu caayey.
Waxyaalaha qaar ha sii baadhin, waa ceeb. Waxyaalaha qaar lama baadho.
May, aniga fiir gabadh
Maqlaysaa farta?
Okay man, caadi iska dhig, naga daa mawduucaas, naga xir.
Waay, mawduuca qolkayga kaga xidhaya, dhegeyso.
Naga xir mawduucaas.
Dhegeyso. Aniga fartay odaygagan arrimaha ka weydiiyey waana ka dhacay.
War oday oday lahayna abow, naga xir. Waxa caadi usoo gal, iska qaraaxay siduu wiilka u joogaba camal iskaga jooga, caadi waay. Maxaa adiga madaxaa naga gashay be? Aniga dhegeysta bisa meesha ka wadaa.
Horta may maqleen?
Wallahi abo, wallahi billahi tallahi, dhiigga uu kiciya caawa hanad. Waxaa ii socota meelaa saa u saarnaa, waxbaa ii socday. Hal maruu barnaamij dhub meesha kusoo sii waa ani halay dhegeysto attentionka ani halay soo siiyo.
Aniga waxaa marayay Qays iyo Leyla la joogaa. Waxaa ku xigtay in adeer arrintaa baa dhacday. Koley waxaa laga yaaba dee ninka abwaanka asagana inay wax ku taagnaayeen, ma fahamti?
May waa
Maya, ana qol waxbaan ka hadlayay oo soo qabtay. Maadaama fiiri, maadaama gabar Soomaaliyeed tahay oo Farti Xaji walaashay fanaanadeeda aan saaxiibanahay, waxay dhahayso dhan uu kalsoonay oo isgaranaynaa.
Aniga waxaa isdhahaya abwaanka markuu soo galo wuxuu ka bilaabi doonaa: fartuuntii haweenkaay, quruxdu maru rooney, qalbigaa ku raaco kaa quusanayne, qaali wey Noloshii qaybtaada ila qabo, qaxar ha igu eegine, fartuunay qiimahaaga badan iyo qaayahaaga yaab kale, qayb waxaa wadaagtaa qorax soo baxaysiiyo qalcadii Taleex iyo qabna roobku helay.
Maxaa ka bilaabaa?
Yaa salaam.
Fartuunay qacdii horeba Eegmada firi, fartuunay qacdii horeba eegmada qaadaya nafteydii, qandhasay haysaa laabteyda saaqdee, fartuunay qaabka aad u nooshahay qaaradaha adduunka ee qaamuuska uu qoray qaaya badan kumaan arag, qaadirkaa ku dhaartee, fartuunay qof la quuro matiid.
Magaaga jawaabaa? Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne.
Abwaanka intaa baa ka sugay inuu yiraa, ma fahamti?
Okay, makaaga jawaaba wey intaa? Makaaga jawaabaa, madaxweyne? Makaaga jawaabaa?
Ku soclaan dheere.
Intaa waxaa dhihi kara haddaba ninka halkaa saaran bisle.
Laakiin abwaan baa tahay, abwaanku asaga iskama hadlo.
Abwaan waayo wiilkan asna.
Abwaanka asaga naftiisa kama hadlo ee dad iscaashaqay unbuu wax u tiriya.
Maya, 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 horta eeg, shoolad kulul baa idinku soo qabsaday anoo igu kacsan tahay oo rag jafaya igu qabsaday. Horta taa idinka raali gelinayaa, laakiin Farta Xaaji bis la saaran.
Ay, ani waa ogtahay walaalkay tahay, mar walba waa ku jeclahay, laakiinse xoogaa 2 kiilo iskee taabatay, wax sheeka iga kala banjaraysa, ma fahmaysa?
Isaga ammaanaya. Dhegeyso.
Ciila igu dishay, waa soo gashay muudana weydiinaysa annaga dhan.
Sheeka Sheeka wadatay, sheeka wadatay waaye.
Of course, waxa ii socday isbarasho iyo barnaamij, waxbaa ii socday, wixii dhan aad dhexda ku dhufatabo.
Eeg Maxamedow, Maxamed, waxaa ku sheegaya, dhegeyso madaxweyne, madaxweyne.
Haa, inaad
Haddaan intaa dhihi lahaa reerkeyga ku wiilaa xaajiyadeeda hoos fadhida, markaa ninkii bislaa fadhiya intaa dhaho isagu.
Maya, dee adiga horta fiiri hanadow, abwaan Soomaaliyeed baa tahay. Abwaankuna wuxuu hindiso ama maasooyinkuu tiriyo Qoyskiisana saamayn kuma laha, naftiisana saamayn kuma laha, ee wuxuu arkay iyo wax loo sheegay unbuu wax ka tiriyaa, ma fahamta?
Horta.
Wareedhe, nin dhegeyso, nin arkaya, dhegeyso, midaan ku sheegaya, nin arkaya meesha saaran gabadhiisii oo saaran ma ammaani karo niyo, isaga ammaananaya u heesaya. Adigu ereyada tahday dib ku soo celi ereyada dhahma fartuy qalbi qacdii aan ku eegay iyo waxaas waxaa dhihi kara qof jeceliya ma dhihi kara, laakiin
Dee abwaan baa tahay, aniga erayada sarbeeb baa meesha waxbaa sarbeeb u sheegtay, ha fasirin erayada, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qacdii hore eegmada qaadaya naf.
Yaasir Allah, iga dabagey bisle, bislihii iga dabagey. Waxaas hadda adaa ka dambeeyey hadde.
Adaa soo qabtay.
Adaa ka dambeeyey walaa, waxaas adaa ka dambeeyey, halkii oo ku socdaa ku dhahay.